Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu bogaadiyey golaha deegaanka Sheffield oo la sheegay in ay aqoonsadeen Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Maxamed Faarax Coomaade oo ka soo diray magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa bogaadiyey golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Britain oo shalay ku dhawaaqay inay ictiraafeen Somaliland, waxaanay sidoo kale goluhu u tahniyadeeyeen jaaliyadda ku dhaqan magaalada Sheffield ee ka soo jeeda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cali Yuusuf Axmed, oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay maanta munaasabadaasi inaan ummadda Somaliland aan ku hambaliyeeyo, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada ee Somaliland. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan u hambaliyeynayaa marka hore jaaliyadda Somaliland ee Sheffield si gaar ah, si guud jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska ah. Waxaa kaloo aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo arrintaa iyaduna kaalin libaax ka gashay siday u suurageli lahayd. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkani aan mahad celin mahad aan uga mahad celiyo local councilka Sheffield, xildhibaanadiisa arrintaasi suurageliyey iyo dowladda Ingiriiskaba. Waa tallaabo weyn, waa markii ugu horreysay ee Somaliland magaalo ajnabihi oo weliba dowlad weyn ka tirsane ayna ictiraafto. Waxaan rajaynayaa in ay xigi doonaan magaalooyin kale oo fara badani. Waxaan rajaynayaa dalal kale inay maaragtay iyaguna ay ku dayan doonaan tallaabadaasi taariikhiga ah. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Wadiiqada yar ayaa kugu rida waddada weyn." Wadiiqadii yarayd waynu bilownay, saasayna u soconaysaa. Dadaalkana waa inaynu halkaasi aynu kasii wadno oo aan laga daalin guda iyo dibadba raadinta ictiraafka Somaliland siduu mid dhammaystiran uu noqon lahaa. Innagu waynu is ictiraafsannahay, wax weynna waynu qabsannay, isagoo uu inaga maqan yahay ictiraafkii adduun weynuhu. Haddii aynu helana waynu sii labanlaabaynaa dadaalkeenna iyo horumarkeennaasi.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.